Kusoo ma garanaysaayey aad hoos tagtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabaale magac baa jira, xabaalo dhan oo loo bixiyey reerkooda, xabaalo dhanoo waxaa jira. Magac muxuu ah? Magac baa jiray, magac baa jiray. War magac baa jira xabaalo dhan looga yaqaano meesha. Magac muxuu ah? Bal ii soo qora. Sababtan Cumar Maxamuudka ugu karbaashaya waxa weeye, inkastoo dee ma garanaysaa aanay dee qalad wada samayn, laakiin ninkan calanka sitaa muxuu yahay ee Muuse Biixile saan uu soo noqonaya? Muuse Biixi ma garanaysaa qaranka iyo waxaa ka sheekeynaya muxuu yahay? Innagii baaba qaran baan ka sheekeynaya. Sababtuu soo qaadan calanka maxay? Soo maad garan? Waryaa, Habar Gidir baa kugu laysay. Maxay ahayd? Mee xabaalihii soo qora. Xabaalihii Mudug ku yaallay yaa lagu aasay? Soo maad garan? Dadkaagii baa halkaa ku wada aasaniyo oo miskiin miskiin dhalay baa tayo. Xabaalaha Cidagale ma xabaalaha maahay. Okay, xabaalaha jira magac baa loo yaqaanaa. Ma garanayo markay waan ilowsan. Marka waxaan kuu sheegaya, xabiibow, niyow sharafna ma lihid. Qof oohin kusoo caanbaxay baa tahay, oohin baad kusoo caanbaxday, meel walba ood ka oydaa dumar joogaan. Soo maad garan? Nin weyn oo ooyo oo kolba nin madaxa ka dhunkanaya. Anigu horta dhaqanadaada waan la yaabay, subxaan Allah. Waa ihaano, qof ihaanaysan baa tahay. Qofka ibni aadankii, man sharafa nafsahu fawqa shariif. Qofka ibni aadankii waa inuu naftiisa iyo sharaf, waa inuu naftiisa sharfo wey. Qof cid walba madaxa ka dhunkanaya, lugaha ooyaya, inaa lilah. Qofka noocaas waaba naxaaba markaan arkoba qofkan inaan sawirkiisa xataa soo qaata maaha. War waan iska qaaday sawirkiisa, war waan iska qaaday iskaniyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War niyo annagaa badgalnay, war annagaa badgalnay, niyo annagaa badgalnay. Qof bahdilan sawirkiisa waa raalli hada, raalli hada maadir keliga cay. Okay, war waabaan iska qaadayba sawirkiisa. War qofkan anigu sawirkiisa de ma rabo. Ninkan bahdilan meel walba ka ooyaya maxaa anigu igu soo kordhinaya? Ee meel walba waadaasun haya. Qof ibniaadanka isbahadilaya wallahi waa naxaa. Wallahi qofka ibniaadanka anigu waxaan jeclahay inuu qabkiisu sarreeyaan jeclahay. Nin cidda dhakada ka dhunkanaya, caynkan qofkan qabsanaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof aynu way. Marka waxa weeye nimanka Cumar Sabaayid intaasaan ugu daynaya karbaashka, intaasaan ugu daynaya. Waayo karbaashkayga aniga lama xamilo oo meelaha khatar uu ila sii gelaya haddii kale moogta. Waaye aan kusoo noqono doodaan kusoo noqonna barnaamijka. Mee Cumar Sabaayid intaas waa ninkaasaana sababtaas u keenay weeye. Waa ninka la leeyahay Xabiib Ooyaaye sababtu Muuse Biixi nuugu soo dhisayo ee uga sheekaynayo waa qaran, waa magaraysa, way guuleysteen, horumar buu gaadhay, horumarkuu gaadhay. Bal qofkan doqonka adigu eeg. Waxan iyo mar dambe hadduu ka saari waayey kilibadaa meesha ugu jira. Anuu Cumar wallahi Facebookan Cumar Sabaayid usoo fadhiisanaya. Wallahi haddaan Cumar Sabaayid usoo karbaashana toos baan Majeerteen maca wad ka saaraya. Wallahi liiska Majeer wad ka saaraya. Soo ma garan? Reer yaroo waxaa tihiin afar qofe ronni waxaan maxay ahayn? Waay aan barnaamijkeenna wato. Waa maqlaysaan. Anigu waan u digay reerkaa Cumar Sabaayid la leeyahy, ka baxa baan leeyahay badahan iyo Muusahan aad daba orordaysaan iyo sheekadan qaran baa jiray iyo waxaas ka baxadeer. Qaran waxa la yidhahdo jiraa ma jiray, innagaa idin leeyahay. Waay waxa weeye jeelkii Hargeysa nin hartiya ayaa soo hadlay caawa oo lagu jir dilay. Anigu eedhin meeder ma aqaano, ma habeenka ninkadaan oo qaanaa. Waxa weeye calankii dee ordoo loo orordoo caawa kolley waan la yaabay. Xalay caawa waxa Hargeysa ka dhacay waan la yaabay. Fusuqa ka dhacaya Hargeysa, magaalada waa naga kulileeyeen. Fusuq oo dhan bay ayay keeneen, xaaraan oo dhan bay keeneen. Nacdal Ilaahay ku rido, nacdal ha ku rido Ilaahay. Soo mad garan? War magaalada way kulaatay. War waxaan magaalada yaa nooga saaranayo? Magaalada Hargeysa busaarad bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen fusuq, balaayo, qarmuun oo dhan baa iskugu yimid. Nacallaa waalidkood ku yaalla. War nagala tago waxan iyo anigu waxaan eedhin meeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad magaalada ka saari weydaan dadka magaalada iskalo, war dadkan iska saara. Oromo balaayo wax wada ordaya, qaranka, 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 qaranka. Hooyadiin qaranku was baan kudhniyo waxaa ka sheekaynaysaan. Naagu naagu dhalay qaranna waxba kama taqaanaan. Waay waxa weeye waad arkaysaan horta jeelkii Hargeysa dad baa lagu jir dilay, waa naga ka hadli doonaa. Ninkii Muuse Hooleyna xalay tokolba xaafadaha soo orordayay waaxda Maxamuud Haybe iyo maayar Moogu watay oo lahaa wuxuu rabaa inuu maayarka ku dulmaydhuu rabaa, maayarka inuu ku dulmaydhuu rabaa, maayarka ayuu rabaa sumcadiisa inuu dilo. Cabdikariin Axmed Moogow, odaygan xun ee dulliga ee Muuse Bixi la leeyahy, iskaga hadh haddaad Ilaahay taqaano, iskaga hadh bilaa sharaftaa. Soo mad garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse Biixiyow, degmada waaxda Maxamuud Haybe hal cod wallahi inaad ka helayn. Degmada waaxda Maxamuud Haybe oo qura 100,000 oo cod baa yaalla. Gabiiley baad barateen, Gabiileydaad sheegto 80,000 ee yaallaan. Wallaahi waaxda Maxamuud Haybe 100,000 oo cod baa yaalla. Waana annagaa degnaa. 100,000 oo cod baa yaalla. Hal cod ka heli maysid baan ku, hal cod ka heli maysid. Soo maad garan? Hal cod annagaa naga soo dooni maysid.
Annaga Muusow hanagu xisaabtamin, hanagu xisaabtamin. Walaa maayar baad daba carartaa, walaa waad iska oyeysaa, walaa abti baa lagu yahay. Abti cidda kuna ma naqaano adeer, cid abti kuna abtina kuma nihin anagu adeer, naga tag, abtina kuma nihini. Orodoo qaba xaafadahaagii miyaad qabatid gabiil aad sheegaysid. Markaasaa abtinimada iyo leefleef aad noola timaadaa miya annaga? Digdig xalayto xagga daantaasu wadoordi waxda Maxamuud Haybe xaggan magaranaysaay xidigta total magaranaysaay masallaha areadaasu meereysanay u waashay ninka Muuse Bixi. Abti abti abtiha leeyahay aniga waxay dhashay magaranaysaay cudbi waleedeer cudbidaadana garamayna anagu. Muusow cod kuma hayno wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100,000 oo cod baa yaallo, hal cod inaan lagu siinayn baa wallaahi. Ama maayir mooga soo kaxayso ama suldaanka laftiisa u tag. Suldaanka laftiisa waxaad tiraa Suldaan Daawudow, dadka la hadalo, codka halaysiiyo. Cod annaga nagelaysaa ma jirto. Hartina waxaan u sheegaya, dhegeysta Hartow, war nin dadkiinii jeelka Hargeysa lagu jirdilayaa. Caawa nin baa soo hadlay, waa arkayseen, waa la jirdilay, waa xiixnayaa kalbad laga qabtay, biyaa lagu hafiyey. Dadkan jeelka Hargeysa lagu haye looma ooyaan baa laga dhigtay. Maalin horena Daadir waa ninkii labaadee iminka saa lagu sameeyey weyn, waa ninkii labaad ee lagu jirdilo Hargeysa weyn. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay, dee nin waxaa noqon doontaa looma ooyaan, dee habeen walba laga dhaansado ayaad noqon doontaa. Waxa kaloo aan la yaabo, runtii aan aad ula yaabo, iyadana aan la yaabanahay, reerkii la odhan jiray 4K ama Habar Jeclo. Waa shaashada garaac saaxiib yaal MJ ku salaamaya, dhama soo dhawaada, iyo Axmed iyo dhammaantii soo dhawaada. Way waxa kaloo aan la yaabay, reerkii 4K ahaana waxaa laga xidhay gabadhii Nimca Darajo la odhan jiray ee meelahaas magarasa majaajilada samayn jirtay. Kii kale magarasa Ilka Case ee isaguna meelaha duurka meelaha isku soo duuduubi jiray reer miyiga, muxuu Ilka Case ah soma war kii Ilka Case ee reer miyiga ahaa meelaha wax ka soo duuduubi jiray. Horta waxaan burcada xataa marka la qabanayo sida loo qabanayo ma yaqaanaan. Labadiiba waa la qabtay, Nimca Darajadana waa la qabtay, Ilka Casihii miskiinka ahaana waa la qabtay, mid kaloo saddexaadna waa la qabtay. Wuxuna waxa weeye saddexdaas qofba waa hal reer oo waa 4K oo Habar Jeclo. Wallaahi saddexduba waxa weeye waa mid kale Habar Jeclaa jiro, isaguna meelaha bari oo reer miyo, isaguna koor iyo xidha oo magaciisa aanan garanaynin. Saddex Muuse Biixi waa ka dhaansan kor reerkaa, waa ka dhaansaday, waa ka dhaansaday. Shaashadaa la garaaco, reerkaa waa ka dhaansaday. Saddex baa caawa jeelka u jiifa, saddex waa Nimca Darajo, waa Ilka Case kale leeyahay, waa kale leeyahay magaranaysa hebel sii arag, waa ka kale magaranaysa koodhka xidhan. Waxaa wada reer miyiga Burco jooga maaragtay, jem sida waxu duubaan aad ku qoslaysa maaragtay, qayliya maaragtay markay wax duubayaan xataa ma yaqaanaan se wax loo sameeyo, ma yaqaanaan. Waa badow badow inay yihiin halkaas ka garanaysa. Hooyadaa waxaa ku sameeya, hooyadan nacdal baa ku dhex jirta, hooyo cay baa ku dhex jira hadalkooda, wasiirtaada was aabbaha nacal, wax noocaas kuwiisaa odhan jiray ninkii Muuse Biixi. Horta waa xidhxidhay dee reerkani waa looma ooyaan. Reerkan 4K la leeyahay waa looma ooyaanka Isaaq. Isaaq maaha caadiya. Dad afar qof laga xidhay xaggaas ku arag. Annaga weligay Allahay xataa hal qof lanagama xidhaan karo. Hal qof waxaan doonnaan samaynaa, waa ku dhiiqaysanaa, waa ka dhaansanaa, rag iyo dumar waa waxaan doonaan ku samaynaa, waa ka dhaansanaa. Reerkan afarta qof laga xidhayo hadda waa uu kuwa majaajilaystayaasha Cali Baasho ku salaamaysaa. Gabadhii dee Nimcadarajooyadu gabadh weeyaan, sharaf bay naga mudan tahay. Gabadhaas waa iska maskiinad bay. Waxaa la yidhi gabadhaasna waxaa lagu haystaa xisbiga Wadani bay taageertaa oo beryahanba xisbiga Wadani ayaan taageertaa. Kan Ilka Casana wuxuu idhahdaa UCID baanay, UCID, UCID baanay. Horta munaafaqadii baa la gooday. Iyagu waxay islahaayeen kuwa Garxajis labada xisbi kala taageeray islahaayeen. Afartiiba waa la xareeyey, afartiiba inta la qabtay ayaa jeel lagu riday. Muuse jeel ugu jiraan iminka, soo maad garan? Dee reerkan Muusa iskale, reerkan la leeyahay 4K ee Burco yaalla Muuse ayaa maamula. Afar buu ka xidhay. Annagoo habeen walba adan u doodi kari mayno dadkan maxaabiistoodii baa ciiddaa ka batay. Bushaare baandaan uga qaylina halkaas adeer, annaga dee salaadaaba nagaga tegaysa saan ugu qaylina reerkan 4K. Muusena dee inuu dilay jecel yihiinoo uu dagaalka geliyo oo maalin walba maxaabiis laga qabto, la dhibaato. Waa reer dhibaatada ka helay, in la dhibaateeyo jecel yihiin. Markaa dhibaatay u joogaan dhibaato, ma fahanti? Waxba yaan la soo daynin haddii la doono. Gabadhaasu in adeer la soo daayo iyo ninkaa Ilka Case laleeyahay ilmaha ka xanuunsan faraha laga qaado. Anigu saasaan leeyahay. Inta kale hagaagsan waxaan leeyahay dadkiina la xidhxidhayo, Burco lagu xidhxidhayo ee Muuse Bixi carruurtiisu xidhxidhayaan ee lagu kibrayo, qarankaanu taageernaa, qaranka, qaranka, war qarankaaga wasay, qaranka halkaa naga dhigo, dadkaaga soo daysanayo. Qaran, qaran iyo waxaanaad ka hadlayso garamayne. Qaranka ilan keligaa keligaa qaran ma tiide.
Qaran qaran ha ka hadlini. Adiga dadkaaga adeer ma soo daysan kartaa haddaad tahay 4K Habar Jecla? Haddaad tahay dee ma soo daysan kartid. Afar qof baa laga haystaa, afar qof baa Burco lagu haystaa. Wallahi CID da looga yeedhay. Kolleyna sidaan anigu garanayo, Nuux Taani wuxuu geynaya Madheeru geynaya Madheero, wallahi inaanay meelahaanay ka sukeynay. Marka waxaan idiin sheegaya, Habar Jecloy ama 4K, annagu adeer waxa weeye waa idinku daalnay. Muuse laydinka reebi kari maayo. Leefleef dayn maysaan, buraanbur dayn maysaan iyo qaran iyo calan la orodaan. Dee afartaa qofna meeshii la doonay ha la geeyo. Anaga waxba igama gelin ba imika inaan ka hadlaabaa qaladba. Meeshii la doonayo ha la geeyo. Gabadhaasna ha la iska soo daayo, miskiinta ah ee maqaaxida haysatay ee shaaheeda iibsanaysay ha la soo daayo. Gabadhaa shaaha iibsanaysay, Heblaaye Darajo, shaahabay maqaaxi ku gadaysay, ha la soo daayo. Aniga ka suldaan ahaan intaas ayuun baan odhan karaa. Kan ilka casan lee reer miigaana ha la soo daayo, isagoo iska reer miig qeyqeyl taasuu haya, ha la soo daayo. Ka kalena ha la soo daayo. War meeshan waa meel waalanba. Anigu waa la yaabay dadkan masaakiinta la xidhxidhayo, waa la iska xidhxidhanaya. Waxaa la leeyahay ciidamada madanigaa buu ku jira baa la leeyahay. Soo tan la xidhay hadduu ciidamada madanigaa ku jiray, Muuse Biixi baa madani yaqaana mise wuxuu yaqaanaa Habar Jeclo yaqaanaa? Muuse Biixi waxaa ma qora horta. Adigunbaa isqorqoraye, adigunbaa isqorqoraye. Waxaa ma yaqaana ninkan beerkaa madowniyo reerkiisuu yaqaana. Waa ninka aan qajinayn Muuse Biixi. 9, 10 weriye ayuu wuxuu u diray Imaaraadka. 10-ka wariyeba waxay ahaayeen Sacad Muuse ahaayeen. Bal ka warrama, 10 wariye, 10-kan wariye Imaaraadka loo diray ee Sagal ku jirto, ee ka Cabdiwahaab la ku jiro, ee Bedri ku jiro, ee ka yare Maamiin la yidhahdo ee fanaankaba ahayn uu ku jiro, ee kuwii maqaaxiyaha shaaha gadi jiray ku jiraan, ee kuwii rootiga gadi jiray ku jiraan. 18 qof oo diyaaradoo saaran oo 18 kuba ay isku reer yihiin ayaanu aragnay baan kordhniyo, ma garata? Muuse Biixi waxaa ma qoro. 18 qof buu diyaarad Imaaraadka u diray oo fanaaniin uu ku sheegayo. Mala hal nin buu ku daray. Halka ninna waxa weeye wiilkii Ogaadeen masaakishuha. War wiilkan horta fanaankan maxaa la dhahdaa? Bakaal Ciro ma Ogaadeen baa mise waa Akishe? Bal isoo qora. Waxaa ku jiray 18-kii qof ee Imaaraadka loo diray ee tigidhada loo jaray ee baasaboorada loo sameeyey, lacagta la siiyey, ayaa la yidhi Imaaraadka taga oo soo raaxaysta. Huteelada loo kareeyey, wallaahi huteelada loo kareeyey waad yaabaysaa qaaliga. Huteelaha habeenkii $1000 lagu seexda ayaa loo kareeyey. Warna soo qabsan naga tagtay, shaashadaa la garaac, waad soo qabanaya xeer kadib. Huteelaa loo kareeyey 18-ka qofna hal ninoo malaha waxaa ku jira Bakaal oo aan u malaynaya Ogaadeen iyo Kashe, labada mid buu yihi horta ninkaas. Akishe ama weeyaan ama waa Ogaadeen, halkaa nin baa ku jira. Iyo mid kaloo la yidhaahdo Yuusuf Ceegaago, isaguna ninkaasuna waa 4K, waa Habar Jeclaan filaya, kaasuna waa Habar Jeclo. Waxa kale waa reer dhan oo magaranaysaay Muuse Biixi reerkiisa ah ayaa la qortay 18 weriye, fanaan ha sheegin, kii shaha gadayey, kii maqaaxida gadaysay, kii magaranaysaa baalasla ahaa, wixii oo dhan baa lagu daray. Imaaraadkaa la wada geeyey Imaaraadka, ma fahamta? Marka waxa weeye horta dowladnimada ka hadlaysaan ay leedihiin miyaa heblaaye la soo daaye, heblaaye Darajo miyaa la soo daaye? Muuse waa ka adeer, Muuse saas uu dhaqmaa, reerkiisa ayuu diyaarad saaray baanku. Codkay naga habeeya, codka caadi ma habeeya. Markaan arrimihiina ka hadlaa codka ku hadlaysa. War codka waa caadi, codka waa caadi. Waayo shaashadaa la garaaco, shaashadaa la garaaco, karbaashkana ha loo kaco, karbaashka ha loo kaco. Waa ka dhaansanaya wixii hurdo waan ka dhaansanaya caawa. Marka waxa weeye horta mid aan anigu idiin sheegay, war niyo meeshan ninkan Muuse Bixi la leeyahay waa qabyaaladayste, waa ninka hablii macaw kale qabyaaladeynaya. Malaa wuxuu ku daraan filayaa gabadhii muxuu ahayday, maxaa la odhan jiray, fanaanadda ahayde Ikraan Caraale. Ikraan Caraalena waa Hawiyaan filaya. Waa hal gabadho Hawiye ah, wiil Akishe ah iyo wiil 4K. Saddexdaas ayuunbaa reerkiisa ahayd. Inta kale ee diyaaradda saarayd, ilaa wasiirka ina Cali Shire, ilaa wasiir ku-xigeenka ka boosaha iyo isgaadhsiinta, innaa lilaahi wa ina ninkaa qabyaaladaystaha ee noocaas ayaa annaga intuu xalayto degmadeeda tegey, "Maayir Cabdikariinow, abti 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 abti," leefleef buu bilaabay, leefleefkii buu bilaabay, abti abti iyo cudbi cudbi iyo cudbi cudbi. Aha, waxa weeye haddaba annagu kaa yeeli mayno, waa kaa dhaansanaynaa. 100,000 oo coddaa degmadeeda waaxda Maxamuud Haybe waa degmada ugu badan Hargeysa, annagaa degnaa, waa degmada ugu codka badan la wallah. Degmada waaxda Maxamuud Haybe Gobollada qaar boqol shanta gobol ba iyadaa ka codod badan. Marka waxa weeye, Muusow, Salaxleyna waa tegaysaa, waan maqlay, Salaxley baad socotaa. Reer Salaxley waxaan u sheegayaa, Muuse Biixi karaamo iyo sharaf uu leeyahay ma jirto. Salaxley buu kusoo socdaa, waan maqlay. Wafdi baa laydiin soo diyaarinaya. Reer Salaxleyow, ma soo jeedaan? May daawanaysaa? Reer Salaxley waxaan u sheegaya, ninkaas mujrimka hadduu berridii imaato, ya sidiinii durbaanka tuma day, sidiinii durbaanka tuma, sidiinii durbaanka tuma. Waa geesigii oo guul ahayn, waa geesigii. No way, no way. Waxa durbaana ma tumaysaan. Ka aamusa, kaba ku salaama. Calanka Kulmiye ey u xidha, ey u xidha, eygu xidha baan ku ma fahamta? Soo mad garan? Annaga adeer waxaan qoraynaa ma jirto. Wax alliya waxaan qoraynaa calanka Kulmiyena ey ha loo xidho, ey magaranaysa ha lagu suuro. Ninkan berriniyo meel ha lagaga soo hadho. Soo mad garan? Reer Salaxley, berri waxaan idinka filayaa inaad kilibada ii soo dirtaan idinkoo ey calanka u xidhay, Muuse Biixi ku qayliyey, Muuse Juudaan oo heestii ushida, heestii lasoo qaaday ushida. Soo mad garan? Raab kusoo karbaashi ninkaasu berri meeshaa yaanu wanaag kala soo noqonin. Hadda sareer Salaxley baan la hadlaya. Soo mad garan? Annagu adeer abtirnimada 5 sano aan waxba lagugu siinayn een qaranka magaranaysaa habeen walba magaranaysaa dad gaara lagu naasnuujinayo. Adeer, anigu abtinimada waxaa ma qornaniyo. Annagu ma nihin dad kolba si loo isticmaalo ma nihin. Waan naqaanaa qofka nasteexayaga ah, ka cadowgayaga ah, ka annaga cod naga raba ee magaranaysaay, waan naqaanaa. Ma fahamta? Muuse Hooley waa inoo iyo magaranaysaay waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo degmada magaranaysaay gobolka Gaaroodi ee Salaxley. Waa Salaxley, waa gobolka Gaaroodi bay, gobolka Gaaroodi baan noqonay. Gobolka Gaaroodi, Gaaroodi adigo waxa magaranaysaa gabayo suugaan badan bay kusoo aroortay. Gaaroodi waa garanaysaa, iyo gobolka Hawdka waa taqaanaa. Gaaroodi tan iyo ilaa iyo Dhagax Buur iyo ilaa Awaare iyo ilaa Daror iyo ilaa iyo Gooseyga iyo ilaa iyo Winiiqaan deganay. Laandheere, laandheere dhalay baan bannaan degay niyo. Laandheerenano anigaaba u dhiman lahaa deecdu u dhimanayso. If you hit the word landere, it's me, it's me. You got my point? Okay. Marka waxa weeye, waxaan ku soo noqonayaa doodihii, doodaan haddaba inoo furaya. Waa soo wada dhawaada, saaxiibayaal. Waxa weeye, ninkii Muuse Hoole ahaa waxa uu rabaa inuu dagaal ku soo qaado berri. Horta waa maalintii dee caawa waa arkaysa wax Hargeysa ka dhacayo. Culimmadii Hargeysa joogtay waxa weeye waa la dhegeysan waayey. Culimmadii oo dhan waxay yidhaahdeen waxaan hala joojiyo fusuqan, dumarkan meesha yaacaya. War waxaan niyo anigu waan la yaabay niyo dhaqanka noocan waan la yaabay. Soo maad garan? Magaaladii Hargeysana dad baa aan reer Hargeysa ahayn oo meelo kale ka yimid oo balaayo meelahaas ka wada yimid oo dulliya ayaa magaaladii soo galay. Dadka magaalada le waa dad xishooda, waxaa ma sameeyaan. Annagu dadka magaalada labaa nahay, hablahaygu way xijaaban yihiin, hablahaygu way asturan yihiin. Waxaan timaha qaawan le yaacaya ee wada dulliga ee magaalada kuliliyey waxaa ka baqanaya inuu magaalada Ilaahay halaga cawo magaalada Hargeysa. Wajacalahaa caaliyaha saafilaha inuu Ilahay ka dhigaan ka baqanaya because of dadkaa dartood. Dadkaas shaashada garaac, shaashada garaac, halkaa shaashada garaac, live goalkana soo bixiya. Way waa soo qabanaya, saaxiib. Way marka waxa weeye, ninkii horta wuxuu rabaa, halkan waxaan kala hadlayaa nimankii Harti ee gaar ahaan nimankii Daraawiishta iyo nimankii Harti baan la hadlayaa. Waxa weeye, ninkii waa maqlayseen odaygii Nuux Taani oo daraad mise 3 cisho ka hor buu lahaa xadka lasoo xidhaya, xadka ayaa lasoo xidhaya. Xadka la sheegayana ee lasoo xidhayana waa xadka uu sheegaya waxa weye waa Yoocada. Yoocaduna dee waaba Puntland baaba iskaleba. Yoocada Puntland baa iskale. Yoocada Puntland bay u dhowdahay. Waxa weeye waa magarasaaye, waa gobolka Mudug bay ka tirsan tahay. Waa ninka kule Yoocadan annagu xadkaan soo xidhaynaa, waxa weeye magaranaysaay Yoocadaan tegaynaa. Marka waxa weeye xadkaa lasoo xidhay waxa weeye weerar buu ninka rabaa inuu soo qaado. Kolley idinku diyaar baa tihiin, anigu dee idin guwaabin maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa hal arrin oo kale, hal arrin oo kale oo aydan ogeyn. Dooxada Mudug soo maha, me macnaha Carmo de waxay ka tirsan tahay deegaankan Garowe. Macnaha Carmo, Yoocadu wax yar bay u dhowday Yoocadu. Marka waxa weeye waa Nugaal, gobolka Nugaal baa jeeda. Yes, Nugaal, yes. Gobolka Nugaal bay ka tirsantahay. Mudug waa xagga kale, Mudug waa qolada kale ee waxa isku haysta nimanka Cumar Sabaayid iyo waxa isku haysta iyo nimanka Kuwii kale maxaa ahayd? Iyo kuwii Habar Gidir ee meelaha orordi jiray, kuwaasaa isku haysta. Meeshaas waa meel waalan, habeen walba dad baa lagu dilaayo. Waaba meel aan iyada lafteedu magaranaysa wax badan kuma sii dhex jiraan. Waa habeen walba waa magaalo dad lagu dilayo, magaranaysayo wax dhibaato laga samaynayo. Marka waxa weeye ninkii Nuux Taani waa arkayseen, maxaabiistii baa jeelkii lagu dhex dilayaa, jirdilkii waa bilaabmay. Daraad mid baa soo hadlay, caawadan mid baa soo hadlay, clip baa la soo daayey, wiigga hore clip baa la soo daayey. Waxaan markaas sababta waxaan loo samaynayo, clipadan iyagaa soo duubaya, iyagaa jeelka weyn intay kusoo duubaan faafinaya marka dambana oo meelaha geenaya. Waxaan iyagaa dadka u diraya niyo, ma fahamta? Waxaan maxaabiistu maxabuusku mobil halkuu ka heli karaa? War caqligeeya la caaya, caqligeeya in la caayo maaha. Maxbuusku halkuu mobilka ka helaya? Mobilka lagu soo duubaya waa smartphone kaleera oo qofka aad arkayso, qofku meel caadi uu taagay, inta lasoo duubo oo meel fiican lagu soo duubo ayaa media lasoo gelinaya. Marka waxa weeye dadkan markaa horta dadkii maxaabiista ee ku xidhnaa Laascaanood, Ilaahay ku ha u naxariisto kuwaas, Ilaahay u naxariisto. Sababta un le Ilahay u naxariisto waxa weeye, oon saa ugu hadlayaa wax kale maaha. Habeen walba marka Hargeysa dad lagu jirdilo, caa u dambeysay dad lagu jirdilay oo wiiggii hore magaraysa wiiggii kusii xigay, ee habeen walba dad lasoo duubayo dadkii maxaabiista ahaa, dee kuwan Laascaanood ku jira iyagu ma weliba ma weli siraatayba marka so kuwanoo lama mid ahaa oo macnaha kuwa kaleba saa laguma samaynayo. Dadkan kale ee dadkan dhalay, ilaa kuwan kaleba dad baa dhalay moogta maaha, wicil maaha qofku, wicil maaha. Adigu iminka haddaan caawa adigu wax kugu sameeyo ilmahaaga ama qofaan kaa haya haddaan dhibaateeyo, wicil ma tihid dee adna kaas. Aljazaau min jinsi alcamal, ya tilka bitilka weyn. Haddaad arrin aan kugu sameeyo, taa mid lamada aadna samaynaysa. Ninka raggaa waa la yaqaana, ninka raggii waa meel xunjoog, waa la ogi, ninka raggii waa meel xunjoog. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, maxaabiista Laascaanood ku jirta Muuse Biixi in la laayuu rabaa. Reerkan meesha ugu badan ee lagu hayana maxaabiis badan baa horta ku xidhan, cid walba way ka xidhan yihiin maxaabiistu, laakiin reer baa u badan. Reerkan Muuse u badan meesha dee reerka ugu badan ee maxaabiista laga hayo waa la iska garanaya cidda yihiin. Reerkii aanu islahayn xoreeya oo Muuse ka soo reeba, Muusaabay magaranaysaa suuliga biyaha u dhigayaanba, iyagaaba ku caayo. Imka waxaa meesha ka caytamay waya, waxaa meesha halkaa ka soo qoraya Yusra Harti, Oori Harti, waxaa soo qoraya waa iyaga. Muuse Biixi ayaa idin qaba idinka, Muuse Biixi baa idin qabanayo, naagu naagu dhalay. Muuse Biixi afar buu idinka xidhay. Maxaa waxaana soo qoraysa? Maxay tahay foorkayo? Bal dadkan adduunka Ilaahay waxaan la yaabanahay, waxaan horta waa dad noocmaaniyo. Muuse Biixi afar nin buu kaa xidhay caawa, kuwiina ugu waaweyn buu niyow jeelka geeyaa Muuse Biixi. Saad sacabka tumaysa. Haddaba Muuse Biixi waad ka baqataa soma, anigana waad iga cabsataa. Marka anigu xaq waxaan u leeyahay anna inaan madaxa kaa garaaco hadhiyo habeen, waayo Muuse Biixiba oo ku dilayaba oo dadkaaga iyo dumarkaaga iyo xidhxidhaya oo gabadhii waa la jirdilay. Maxaa Hebel Darajo, Nicimo Darajo mahayd waay, Nimco Darajo, Nimco Darajo waa la jirdilay, naaskaasaa bararay oo waa lagu jirdilay meesha, ilaad baa lala dhacay, waana la xidhay. Kiilka case la leeyahayna ee lahaa ciidan baan ka tirsanaynaa, xataa qorigii inta laga qaadaa la xidho, la jugeeyey. Marka reer jug u taagan baa tihi, in laydin jugeeyo maahaane wanaag kale ma lihidin, ma garat? Halkanna waa ka soo caytamaysaa. Muuse Biixina cay uma qori kartaan miya? Haddaba anaguna magaalada Hargeysaad ka saaraya baastariin baastariintu dhashay. Haddaanan idinka dhaansan nadal baanay magaalada Hargeysan waad ka saaraya, iimana joogaysaan, soo mad garan? Haddaanan Burco iyo Bari meeshaa ka timaadeen gaadhi idiin saarin, Oromo iyo Oromadu dhashay, ruuxan Oromada halkaasay kasoo wada caytamaya. Muuse Biixi marna dagaal haydin geliyo. Horta maxaabiistan Hargeysa lagu dhibaataynayo, dadka la rabo in loo laayo, maxaabiista 400 ka xidhan tahay waa la iska garanaya. Marka berri yaan la barooranin berri. Marka dadkaas ilan caawa wataa la jirdilay, ninkii ugu sarreeyey ee hartiga ee qalaska ahaa wataa jeelka Hargeysa lagu jirdilay. Berri marka ninkii odayga ahaa ee hebel ordaayey, berri marka laga dhaansado, aniga meeshan iyo iyadoo laga baroranaya yaanan arkay oohin ma arki karo. Markaa berri anigu hebel baasaa lagu sameeyey, caagad baa lagu sawiray, waxbuu dhaansanay. Caagad baad sheegaysaa ee magaca Ilaahay saliid kulul baa la gelinaya, baa saliid shood kulul baa la gelinaya.
Why not? Why not? Waxa weeye adigiiba Muuse Biixi, waxaa Muuse Biixi waxaa lagaa rabay inaad adigu ku tiraabay ahayd: Muuse Biixiyow, maxaabiista inaad Hargeysa ku hayso, adeerow, hanagu taataabanin, hanagu taataabanin. Maxaabiistaad Hargeysa ku hayso ee nimanka Hartiga ah ha taabanin, waayo kuwa yagaa la dhibaataynayaa ee Muusow faraha ka qaad. Saas inay saa yidhahaan bay soma ma odhanayaan. Waxaas laga hadli maayo. Halkanaa cayla la fadhiya Mawlid, Mawlid oo xaqiiqda ka hadlaya oo runta taabsiinayana caynkanaa tahay adaa lasu qoray. Marka waxa weeye, niyow, ninkaas caawa la dhibaateeyey ee jeelka Hargeysa lagu dhex dilay, cidda u maqani waa la iska garanaya, soo ma garan? Anigu waxaan halkan fariin uga dirayaa, anu mar walba fariin baan diraa. Fariintaan diraya caawa waxa weeye, fariintaas si wanaagsan u dhegeysta. Nimanka Harti waxaan u sheegaya, Hartiyow, niyo dadkan ay soo qabsanaya maxay yihiin? Waxaan soo qabsanay Soomaalida. Ukhruj, ukhruj, Allah yakhrib baytkum, naga baxa dhe. Waxaana soo qabsanaya maxay? Allah yakhrib baytkum, Allah yakhrib baytik wa bayt ummuk. Waayo, shaashada garaac, shaashada garaac. Marka waxa weeye, fariintaan diraya waxa weeye, aan caawa halkan ka dirayaa, war nii horta nimanka SSC waxaan leeyahay, markii horeba maxaabiista si fiican oo sharaf leh ayaa u hayseen oo karaamo leh oo dadnimo ku jirta u hayseen. Horta anagu waan idinka mahad celinayaa maadaama ahay suldaankii guud iyo magaraysaay guddoomiye mucaaradka. Dadka si wanaagsan baa u hayseen. Dadkaas Faysalka iyo dadka madaafiicda idila dhacayay cunto fiican baa siisaan, hurdo fiican iyo cunto ku filan iyo magaraysaay caafimaad ku filan ayaa la siiyey dadkaas. Gobonnimo hadday jirto gurigaasay taallaa, guriga maxay nimankaasay taallaa gurigooda. Si wanaagsan baa nimankaas ula dhaqanteen, laakiin maxaabiistiina kolba mid lagu jiijiidanaya meeshaas, war annagu arrintaa kulama jirno. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxaa nimankaa Heego, Heega Naasdheer baa la dhahaa. Waxaas wax sharaf leh maaha. Waxa weeye qof maxbuusa oo meel ku xidhan, annaga taladayada ma aha in la dhibaateeyo. Ciddu doona ahaada, wuxuu doona hadduu dilo, maca qofku wuxuu doona hadduu dilo. Iminka haddaan anigu shan qof xabad madaxa kala dhaco oo lay xidho, Faransiisku way kaxeeyo, jeelkaa lay geenaya, hurdaa lay siinaya, cuntaa lay siinaya, caafimaad baa lay siinaya, waxbarasha lay siinaya. Waayo jeelku wuxuu leeyahay rights buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, xuquuq baa ka jirta jeelka. Hadda ma garato, jeelka xuquuq baa ka jirta, rights baa ka jirta. Laakiin meel dadka loo galo oo cunaha lagu qabto oo caawa oo dhan qofka magaranaysa lala meeraysto oo la idhaahdo biyo lama siinayo, waxaan lama siinayo, maxabuuskii oo la shaaha ii keena. Ragga qaar maxaabiista meesha ku xidhan waxay noo sheegeen in kaydhaa macaa subaxii markuu kaco shaaha lay keeno, in biyo kula madaxa lagaga shubayo, in biyo kula lagu jawaabayo, in qofka magaranaysaa la dhibaataynayo. Maxay tahay waxaas? Ma noolba? War waxaas waa dullinimo, dullinimo weyn waxaas. Marka waxaan u sheegaya nimankaas SSC, war in maadarayaal, maxaabiistaa markii horeba si fiican baa u hayseen. Anigu horta waxaan leeyahay gobonnimada ka raaca, waxba dadka a haysaan waxaan ha ku dayeenna. Waxaani dadkani waxa weye waqti yar baa u hadhay, meeshan way dhaafi doonaan. Maxaabiistaasna hadday dhaafaan waa lasoo wada dayn doonaa dhammaantood, dhammaantood waa lasoo wada dayn doonaa, waa la heshiin doonaa, macnaha waa la wada hadli doonaa, waa la heshiin doonaa, wanaag baa dhici doonaa. Laakiin dadkani intay meesha joogaan, maxbuuskaas waan ogahay markaad aragto adeerka, iminka haddaad adeerka miidiyaha ka aragto oo la dhibaataynayo, ee nin ragaa tahay moogta, dhiigga macnaha dhiiggaaga kulaanaya, waxaad dareemaysaa, waxaad soconaysaa, niyow, maadaama adeerkaaba la dilaya dee adiguna kaalay soo dil baad soconaysaa. Marka waxa weeye, waxaan anigu idin leeyahay, war niyow, nimankaas waa la ciijinaya baad soo qoraysa soma, adigu bax. Gabadhan Samiiro ugu qorantay, nin dumarkaaba ugu daranba, maxaa loo ciijinaya markaa? Naga baxnaya nin dumarkan maxaa meesheeda keenay? Tolo dumar aniga meesheeda ha isku meesheeda waxbaa ka soo qorin, meesheeda waxbaa ka soo qorin. Waa la ciijinaya weli baad ku leedahay, balaaya ku ciijisa. Marka waxa weeye saasay wada hadlaya. Waa Heego, Heego ma xishootan soo mogi, Heego yar iyo weyn ma xishoodaan. Waa la ciijinayaa weliba, waxaan baa lagu samaynayaa weliba ayuu ku leeyahy, dad dulliya weyn. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa, Ilma adeerayaal, raggaa meeshaa ku haysaan sidii wanaagsaneed ula dhaqmayseen ula dhaqma, oo ma garanaysaa, wax dhibaataa yaan lagu samaynin, wax dhibaataa yaan lagu samaynin, si wanaagsan loola dhaqmo. Nimanka kale maxaabiistaana wixii dambe horta dambe haddii clip dambe lasoo duubo, dee sheekadu way xumaanaysaaba. Heega iyo annagaasku annagu haddii qof dambe lagu ciijiyo meeshaas jeelkaa dadka lagu ciijinayo ee dadka halkaa lagu dhegayo, halkaasaa lagu dhegaya halkaas. Waree dadka qaar baa shirqi lagu samaynaya, shirqi baa lagu samaynaya. Xaggee lagu arka waxaasoo kale? Qof shirqi lagu samaynaya lasoo deldelaya xaggee lagu arka? Waxaasoo kale waa gunnimo niyo, waa gunnimo, ceeb baa waxaasoo kale weeyaan. Marka waxa weeye kolley caawa dee waxa weeye magaalada Hargeysa annaga dacwad baanu qabnaa. Magaalada waa kullaatay, meel walba calan baa loo ordayaa, calankii tawxiidkaa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaa ku qoran. Kelmadda laa ilaaha illa Allah haddii cirka iyo dhulka la miisaamo, kelmadda laa ilaaha illa Allahna la miisaamo, laasqaatu waxa awood badanaysa oo cuslaanaysa kelimatu laa ilaaha illa Allah, kelmadda laa ilaaha illa Allah qura. Waa sabca alaaraadiin, sabca samaawaat wa sabca alaaraadiin, toddobada cir iyo toddobada dhul haddii miisaan la saaro iyo kelmadda laa ilaaha illa Allah, waxaa miisaan badanaysa uu nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, nebigana ku salliya, kelmadda laa ilaaha illa. Calanka noocaas laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku suran. Calankaa dushiisa ayaa lagu dulnikinaya, calankaa tawxiidka leh ayaa lagu jaasaya habeen caawa Imaaraadka, Ingiriiska, Yurub, meel walba, magaalo walba, Holland, magaraysa, Faransiiska, Belgium, Germany, meel walba caalamka, wadamada Yurub waa waxa weeye waa 26 waddan wey, 26-ka waddan ee Yurub ku yaalla iyo sideedda qaaradda Maraykan iyo Australia xaggaasa iyo 28-ka Afrika ku yaalla, 28-ka waddan ee Afrika ku yaalla, intaba waxaa ka socota.